Xukuumaddu cid isuma daba taagaysa nabadgelyada waddanka, oo waxaa loo doortay iyadaa sugaysa, iyagaa fulinaysa. Laakiinse talada salaadiinta, gacmahooda, waxqabashadooda, cuqaashoodu, line ministerkoodu waa nabadgelyada. Waxaan aad iyo aad ugu bushaaraynaya dadka reer Somaliland gobolladoo dhan in sida salaadiinta garbahayga taagani ay u ilaalinayaan nabadda, ay tala uga bixinayaan in lagu daydo, laysku wada dayo inaynu gobol kastaa uu noqdo nabadgelyadu waxa ugu horreeya ee gacantaynu ka ilaalino.
Dhammaantaya annagu haddaan nahay duqayda iyo aqoon-yahanka ciddii joogtayba, annagoo dareenka bulshada ka turjubayna, annagoo waaqiciga iyo runta ka turjubayna, waan gudbinnay.
Kulan labadii cisho ugu dambeysay halkan oo hoteelka Safaari ee magaalada Boorama uga socday mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madax dhaqameedka gobollada galbeedka Somaliland. Intii uu kulanku socday waxaa si weyn loogu lafaguray arrimo kala duwan, waxaana go'aamadii lagu heshiiyey warbaahinta u akhriyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan cidda joogtay, ciddii maqan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo muddadii ugu dambaysaba bilahan waxoogaa hadala baa dhulka dhex socday. Saddexda maalmood ee ugu dambaysayna ciddii xaqa u lahayd ee duqayda iyo xukuumadda ayaa arrimaha gacanta ku hayey sidii xalkeega iyo wanaajinteeda iyo wixii lagu yaqaanay Somaliland loo qabto loona dhammaystiro. Halkan maanta waxaan nii sheegaynaa warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mister Cabdalle iyo wasiirrada kaleba halkan joogeen maanta haddaan isag joogno. Wixii lanaga sugayey dhammaantaya annagu haddaan nahay duqayda iyo aqoon-yahanka ciddii joogtayba, annagoo dareenka bulshada ka turjubayna, annagoo waaqiciga iyo runta ka turjubayna, waan gudbinnay. Waan wada shirnay, waan kala shirnay, waan wada shirnay. Marka waxay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood, isagoo mid la isku khilaafsanayn. Waa lanala qaatay, waa la isku gacan qaaday. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkuu gaaban yahay. Hawshii iyada ahayd dadka waxaad gaadhsiisaan ood ka daysaan intiinnii aad ku darsan jirteen inbaad ku darsataane, adintiinnii ka daysaan waxay dadku tabayeen iyo wixii laga hadlayba in laysku afka.
Salaadiinta wafdiga ballaadhan ayaamaha booqashada ku joogay gobolkan Awdal, dhallinyarada, saxaafadda, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidaa suldaanku uu sheegay ee salaadiinta iyo wafdigu way isu barbartaagan yihiin. Ayaamahanba halkan aanu wafdi ku joognay. Imaatanka iyagu ujeedooyin badan buu lahaa. Kow waxa ka ahayd nabadgelyada, inaannu iska waraysanno maamulka gobolka, ka degmada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada gobolka. Runtii si fiican oo faahfaahsan oo waayo aragnimo ay ku jirto ayaanu uga wada hadalnay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madax dhaqmeedka, aqoon-yahanada gobolkan Awdal oo runtii aasaaskii qaranka Somalilandna qayb weyn ka soo qaatay, kana muuqato imikana inay sidii qarankii ay dhiseen amnigiisana u ilaaliyaan, is-afgaradkiisana u ilaaliyaan, horumarka Somalilandna u ilaaliyaan. Mahad gaara ayaan u jeedinaya. Waxaanu ka wada hadallay ugu waaweynaa arrimada nabadgelyada.
Iyo horumarka gobolka. Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay si hufan oo ay aqooni ku jirto oo Somalilandnimo ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu bushaaraynaya dadka reer Somaliland gobolladoo dhan in sida salaadiinta garbahayga taagani ay u ilaalinayaan nabadda, ay tala uga bixinayaan in lagu daydo, laysku wada dayo inaynu gobol kastaa uu noqdo nabadgelyadu waxa ugu horreeya ee gacantaynu ka ilaalino. Xukuumad ahaan salaadiintu waa gacmaha iyaga, xukuumaddu cid isuma daba taagaysa nabadgelyada waddanka oo waxaa loo doortay iyadaa sugaysa, iyagaa fulinaysa. Laakiinse talada salaadiinta, gacmahooda, waxqabashadooda, cuqaashoodu, line ministerkoodu waa nabadgelyada. Waxay nagula taliyaan, siday wax noola qabtaan, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Laakiinse Somaliland waxaan u sheegayaa gorgorta nabadgelyadu kuma jirto. Somaliland nabaddeedu way sugantay, halkay nabadgelya darra i yar ka dhacdana waa la sugayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Somaliland waa salaamaya.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.